Qaraxyo xoogan oo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo guddoomiyihii deegaanka Garas Baale iyo xubno kamid oo qaraxyadaasi ku dhintay. Xogo ku saabsan qaraxyada dhacay iyo faahfaahintooda ayaan soo qaadan doonaa. U diyaargarowga shirka wadatashiga doorashooyinka Muqdisho ka soconaya xilli Muqdisho weli aysan imaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Hirshabelle. Waa maxay sababta ugu weyn ee xubnahaas ilaa hadda Muqdisho u imaan laayihiin? Maxaase ka jira in madaxweyne Deni oo weli uu diidaya ka qaybgalka shirka? Xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble qudhiis waxau wadaa kulimadii ugu dambeeyey ee qabsoomidda shirkaas, isagoo dadaal badan ku bixinaya in shirka uusan fashilmin, maalinta Sabtidana uu qabsoomo. Dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Rooble iyo xafiiskiisa oo kulimo isdabajooga ka soconaya ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo sheegtay xeelad ka duwan mid uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba waa maxay xeelada Somaliland hadda ay soo bandhigtay? Howlgal lagu soo qabtay maleeshiyadii hubeysaneeda Macawiisleyda ay ka dagaalantay Jowhar maanta Jimcaha la sameeyey. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa ergeygii madaxweynihii hore ee Ghana oo iska diiday xilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u magacaabay ee ahaa in Soomaaliya uu ka noqdo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dheh, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabese, qarax ayaa goordhabeed ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, waxaana qaraxaasi lagu qaareejiyey ama ku dhintay guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley iyo xubno kale mas-uuliyiin oo kamid ah maamulkaasi. Qarax ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro xoogan oo sababay dhimashay dhaawac ah, waxaana lasoo warinayay in qaraxani mas-uuliyadiisu ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa mid miino ayaa waxaa lagu qaareejiyey, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii deegaanka Garas Baale Cabdiraxmaan Garyare iyo labo ka mid a ilaaladiisa ayaa qaraxaasi ku dhintay. Guddoomiyaha ayaa waqtigii qaraxa lala beegsanayay wuxuu kasoo baxay salaada khudbada ama salaada Jimcaha ee khudbada uu kusoo dugtay masjid ku yaala isla deegaanka Garas Baale. 4 bil ka hor ayaa isla deegaankaas waxaa lagu qaareejiyey guddoomiye ku-xigeenka ee dhanka amniga deegaankaasi iyo guddoomiyihii dhalinyarada deegaankaas ayaa qarax ka dhacay deegaanka Garas Baale lagu dilay. Isla 4 bil kadib waxaa maanta la qaareejiyey guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley isagoo kasoo baxay salaada khudbada, ayaana qaraxani lagula egtay isla bartamaha deegaanka Garas Baaley. Garyare wuxuu ka mid ah aas-aasayaasha deegaankan, wuxuuna ahaa guddoomiyihii ugu horeeyay ee deegaankan. Xilka ayaa laga qaaday isla 2 sano ka hor ayaa mar kale xilkaasi loo magacaabay. Garas Baaley waxay ka mid tahay deegaanada dhaca duleedka magaalada Muqdisho, waana deegaano soo kabanaya. Maalmihii dambena xubnaha halkaasi kasoo jeeda ee dowladda federaalka ku jira ayaa waday ololo xoogan oo ay ku doonayeen in deegaanka Garas Baaley sidii degmo buuxdo loogu aqoonsan lahaa, maadaama ay sheegeen inay soo buuxisay dhammaanba shuruudaha degmo loogu baahnaa. Gudoomiye Garyare ayaa sidoo kale lagu xasuustay inuu ahaa ninkii aas-aasay deegaankaasi iyo sidoo kale hirgeliyey dhismayaal casri ah iyo warshado laga hirgeliyay deegaanka Garas Baaley. Qaraxa ka dhacay deegaankan oo lagu dilay guddoomiyihii deegaankaasi Cabdiraxmaan Garyare ayaa mas-uuliyadiisa waxaa sheegatay Al-Shabaab. War ay ku qoreen baraha warkooda ku faafiyaan Al-Shabaab waxay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku qaarajiyeen guddoomiyaha deegaankaas iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah maamulkaasi ku jira, waxayna Al-Shabaab sidoo kale ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan beegsiga xubnaha mas-uuliyiinta. Magaalada Muqdishona haddii aan kusoo noqono, waxaa ka soconaya abaabulka iyo weliba siduu u qabsoomi lahaa shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa qorshe u ahaa inuu dhaco maalnimada Khamiista ee shalay ahaa, hase yeeshee dib ayuu u dhacay, waxaana la filayay in Muqdisho ay soo gaaraan madaxda kale ee maamul goboleedyada, inkastoo weli ilaa hadda ay soo gaareen. Xubno ku dhudhow xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in gelinka dambe ee Jimcaha maanta ilaa ay maalinta Sabtida oo Muqdisho uu soo gaaro labada madaxweyne ee caasimada ka maqan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo isdabajooga la qaadanaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xubnahan ayaa Muqdisho ku sugan saacadihii lasoo dhaafayeen xafiiskiisa iyo hotelka Digaala kulamo gaargaara ku wada qaadanayeen, waxaana weli la ogeyn wakhtiga rasmiga imaanayaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Hirshabelle, kuwaasoo caasimada ka maqan.
Kulan casho ah ayuu xalay ra-iisul wasaaraha uu sameeyey xubnahan ee saddexda madaxweyne, iyaga oo si guud iskaga arrinsaday furitaanka shirka, waxaana soo baxaya in xal loo raadinayo khilaafka doorashooyinka, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in weli xitaa muran uu ka jiro ajendaha shirka. Kulankii xalay ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Hotel Digaala ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ahaa kulan hordhac u ah ra-iisul wasaaruhu la tashanayay saddexda hogaamiye iyo sida laga yeeli doono. Sidoo kale waxaa la filayaa isla kulamadaas inay sii socon doonaan ilaa iyo maalinta beriya oo si rasmi ah shirka kaga furmi doono. Imaanshaha labada madaxweyne Puntland iyo Hirshabelle ayaa la sugaya. Ila wareedyada qaarkood iyo xubno ku dhudhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa janalkeena waxay u xaqiijiyeen in qorshuu yahay in 22-ka bishan oo maalinta Sabtida ah in si rasmi ah shirka kaga furmo teendhada Afisyooni ee xeendaabka Xalane, maadaama maantu Jimcaha gelinka dambe la qorsheeyey in Muqdisho ay soo gaaraan labada madaxweyne ee dowlad goboleed ee caasimada ka maqan, Puntland iyo Hirshabelle. Khamiista oo 20-ka May ay ballantu aheeday ayuu shirkani furmi waayey uu baaqday, sida xogaha aanu ku helino, balse xukuumadda ayaa sheegtay in dib u dhacan uu yahay mid farsamo. Ila wareedyada qaarkood ayaa ku waramaya in madaxweynaha Puntland oo weli caasimada ka maqan iyo sidoo kale kan Hirshabelle ayaa lasoo warinayaa in dib u dhacyadan ay sabab u yihiin. Madaxweyne Saciid Deni ayaa weli ku sugan magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in uu halkaas kasoo tago soona gaaray Muqdisho. Shirka ayayna u badan tahay in Sabtida uu furmo, waxaana xogaha rasmiga aan helnay sidoo kale xaqiijinayaan in shirkani lagu casuumay xubnaha saamileyda siyaasadeed iyo midooda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ay ka qaybgeli doonaan maalinta koowaad ee furitaanka shirkan, halkaas oo lagu casuumay in khudbado ay ka jeediyaan. Wuxuu waraaya kasoo baxaa shirkana, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaan eegeynaa. Iyadoo saas ay tahay, madaxweynihii hore ee Ghana wuxuu iska diiday xilka Midowga Africa ee gaar ahaan ergigan ay ugu soo magacaabeen Soomaaliya. Mohamed ayaa lala sheegay inuu iska diiday in ergigan Soomaaliya loo soo magacaabo, isaga oo diiday in Soomaaliya uu la shaqeeyo, maadaama uu sheegay in Soomaalidu qudheeduba ay diideen. Madaxweynihii hore ee Ghana John Mohamed ayaa warqada u qoray guddoomiyaha Midowga Africa uga laabtay aqbalaadiisa ahaa inuu noqdo ergeyga gaarka Midowga Africa ee xal uhelista ismarigwaaga dhanka siyaasadda. Mohamed ayaa warqadiisa ku sheegay in muhiimada siyaasadda sare ay tahay in shaqada ah in isla shaqeeyo oo aad noqoto ergey buuxa lagana taageersan yahay wadanka aad ka shaqeynayso, laakiin uu sheegay in Soomaalidu, gaar ahaan dowladda federaalka, ay diidmo kala hortimid. Go-aanka uu qaatay John Mohamed ayaa yimid kadib markii dowladda federaalka ay kasoo horjeestay magacaabistiisa, ayna sheegtay in xiriiro dhow la leeyahay dowladda Kenya, saa darteedna uusan dhexdhexaad ka noqon karin. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale warqad u qortay guddoomiyaha Midowga Africa ku sheegtay in kulanka ra-iisul wasaaraha isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ka dhacaya uu yahay mid muhiima, ayna sugaan in laga yaabo kaas heshiis rasmi ah lagu gaaro. Joe Mohamed ayaa warqada u qoray guddoomiyaha guddiga Midowga Africa Muuse Faki Mohamed waxa uu ku sheegay in taageero la-aanta dowladda Soomaaliya ay halis gelin karto hanaanka loo igmaday iyo in sidoo kale wax badan uu ka qabto xaaladda Soomaaliya. Jo ayaa waxa uu sheegay in go-aanka uu qaatay kadib markii uu arkay in Soomaalida qaarkood ay isaga diideen. Ila wareedi lagu kalsoonyahay ayaa janaalkeena u sheegay inkastoo Midowga Africa aysan u diyaarsaneen, waa in Midowga Africa waqtigan aysan u diyaarsaneen ergey kale lagu bedelo madaxweynihii hore Ghana. Ma caddase tallaabada xigta Midowga Africa ay qaadi doonaan, waxaase suurtagal ah in Midowga Africa ay sugaan natiijada soo bixi doonta oo ku saabsan shirka. Magaalada Jowharna haddii aan eegno, maalintii labaad iyo booliiska sida gaarka u tababaran ee Haram Cad la yiraahdo ay sameynayaan howlgallo xilli magaaladaas ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulka booliiska iyo maleeshiya oo hubeysano macmuusleya. Booliiska magaalada Jowhar ayaa howlgallo saacado badan qaatay ka sameeyay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Sida ay xaqiijiyeen, howlgalkan ayaa ah mid lagu bartilmaameysanaya ama bartilmaameed gaara ku socday ciidamada booliiska, iyana si gaara kaga sameeyey xaafado ka mid ah goobihii labadii maalmood ugu dambeeyay dagaaladu ay ka dhaceen, waxaana lagu soo qabtay rag lagu tuhmayay inay ka mid yihiin maleeshiyada macawiisleyda ee hubeysneed ee ku dhuumaleysanaysa deegaanka. Ila deegaanka ayaa ciidamada ammaanka u sheegay in Howlgalkan lagu baarayay guri guri ku yaala xaafadaha dadku ay degan yihiin, waxaana lasoo sheegay inuu jiro tuhunno la xiriira in dagaaladu la qabyaaladeeyay lana sii wadi rabay dagaalada. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaana la sheegay inay ka hortageen kooxdan macawisleda oo qaab qabiil u abaabulan. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa ciidamada ku ammaanay, farena in gacanta ay kusoo dhigaan shakhsiyaadka hubka sharci darrada ku dhex wata magaalada Jowhar oo gacanta lagu soo dhigo. Magaalada Jowhar dhowaan waxaa ka dhacay dagaal geysta khasaaro isugu jira dhimashay dhaawaca. Ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle, maleeshiyaadka deegaanka ee kasoo horjeeda maamulkaas ayaan halkaasi ku dagaalamay. Xubno mas-uuliyiinta madaxtooyada dhanka ammaanka u qaabilsan iyo saraakiil kaloo muhiima ayaana ku dhimatay dagaaladii Arbacadii iyo Khamiistii ka dhacay magaalada Jowhar. Wararkan ayaa ugu waaweynaa saaxiibyal, wararkiini maanta waa nageyntaas.